Waa nabadda odayaal dhammaantiinba. Halkani waa shabakada caalamiga Hadhwanaag News. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oo daawadeen aan idinku soo gudbin doono waraysi aanu la yeelanay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, islamarkaasna ka mid ah mas-uuliyiinta macaahidda shareecada lagu barto ee Somaliland, oo dhowaan dalka Ivory Coast kaga qayb galay shir lagaga hadlayay waxbarashada diiniga iyo sidii manhaj midaysan loogu sameyn lahaa. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, waxaan kusoo dhaweynayaa shabakadda caalamiga Hadhwanaag News.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shabakadda Hadhwanaagna hawsha dadka u haysho bulshada warbaahinta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayr.
Sheekh Maxamed, waxaad kaga qayb gashay dalka Ivory Coast shir lagaga hadlayay dhinaca waxbarashada, gaar ahaana manaahijta dhinaca diinta la xidhiidha. Bal ka waran shirkaas iyo waxyaabaha ku saabsanaa.
Haddaan usoo noqdo su-aasha wadanka, shirka aanu ka qayb galnay ee ka dhacay wadanka Ivory Coast, amba siday ayagu wadanka magaciisu caanka ku yahay Côte d'Ivoire ayay yidhaahdaan luqada Faransiiska, amba Saaxil Alcaaj oo Carabtu ay markaa ugu yeedho. Wadankaasoo kolley ku yaala geeska amba xagga waxa weeye galbeedka Africa ayuu ku yaalaa. Waa wadan kolley waxa weeyaan badda Atlantiga saaran oo wadanada aadka u barwaaqada xagga marka laga eego cimiladiisa. Wadanka waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u muhiima oo ay ka qayb galeen sideed wadan oo wadanada Afrikaanka ka mid a amba qaaradan Afrika ku yaala, oo inagu aynu ka mid nahay, yacni Soomaaliya iyo Somalilandba ay ka qayb galeen marka bariga Africa laga hadlayo. Sidoo kale Chad baa ugu sokeysay. Wadanada kale waxay ahaayeen wadanada galbeedka Africa sida Nigeria, Senegal, Mali, Benin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wadanadii ka qayb galay wadanka lagu qabanayay laftiisa ayaa ku jiray. Sideed wadan oo waxa weeyaan dad aqoon-yahana dad laga soo xulay ayaa kasoo qayb galay. Waxaa martiqaadka sameeyey yani waxa weeyaan culimo waxa weeye wadanka ka tirsan oo jaamacadaha iyo macaahidda diiniga iyo madaariska wax ka dhiga. Xaqiiqatan shirka hadafka laga lahaa wuxuu ahaa amba wuxuu daba socday shir isagana 2 toddobaad amba toddobaad ka hor lagu qabtay Mombasa, oo marka hore bariga Africa loogu talagalay iyo kaasoo galbeedka Africa loogu talagalay, oo kii Kenya uu suurtogeli waayey inaanu ka qayb gallo xagga markaa waxa fiisayaasha awgeed ayay noqotay nasiib wanaag inaanu kaa ka qayb gallo. Shirka hadafka ugu weyn ee uu lahaa wuxuu ahaa, sidaynu la soconno kolley dhibaato badan baa ka jirta xagga waxbarashada iyo manaahijta. Waxyaalo badan oo iminka aada looga hadlana waa ay tahay. Xaqiiqatan manaahijta marka laga hadlayo, waxyaalo ummaduhu ay ka siman yihiin oo la wada wadaago iyo waxyaalo lala kala gaar yahay ayaa jira, oo wadan waliba dee siyaasad u gaara manhajkiisa iyo waxa uu dadka u dhigayo waa uu leeyahay. Laakiin xagga marka laga eego arrimaha shareecada iyo diinta, waxaa laga yaabaa waxay ummaduhu ka siman yihiin, khaasatan dadka muslimiinta, oo de waxa weeyaan waxaa la dhigayaa waa arrimo shareecadii ka mida oo laysku wada waafaqsan yahay oo dadka Ahlusunna Waljamaca ay isku waafaqsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxa uu u gaar ahaa shirkaasi xagga manaahijta diiniga ee markaa waxa weeyaan shareecadda khuseeya, sidii bal madaariska manaahij markaa xaggaasa loogu samayn lahaa amba tarbiya islaamiya haddaynu soo ururino, oo aada moodo wadan walba sida innagaba ayna haysataa in waxyaalo badan maaragtay ay dhacaan oo ardaygii laga yaabo madrasad keliya dhowr manhaj oo kala duwan loo dhigaayo. Arrintaa bal markaa manhaj tayale sidii loogu diyaarin lahaa. Xaqiiqatan dadka kasoo shaqeeyey manhajka lagu soo bandhigay halkaa waxay ahaayeen dad culimo ah oo culimo Masaariya iyo waxa weeye culimo Sacuudiga ayaa hawsha iska kaashaday. Manhaj xaqiiqatan aada looga soo shaqeeyey, lagu dhisay yani waxa weeyaan dadka waxyeelada u gaarka ah, oo tusaale ahaan galbeedka Africa oo kale fiqiga oo kale waxay ugu talagaleen fiqiga Maalikiga, xagga bariga Africa oo kale ay ugu talagaleen fiqiga Shaaficiga, oo sida dee inagu markaa waxa weeyaan aynu ku dhaqano ah. Manhajkii markaa wixii shareeca qofka ardayga u baahnaa ayaa si wanaagsan loo diyaariyey, hadday tahay ahdaafta laga leeyahay manhajka iyo hadday tahay maadada cilmiga uu xambaarsan yahay iyo hadday tahay ay ardayga wixii tababar iyo laylisyo ee u baahnaa iyo macalinka laftiisa dhigaya sidii loo tababari lahaa. Waxa weeyaan kitaab garab socda waxa weeyaan kitaabka ardayga loo dhigayo oo macalinka loo diyaariyey ayaa ka mid ahaa. Xaqiiqatan markaa manhajka waxaa Nooga soo baxday in tacab badan la geliyey oo loogu talagalay wax wada dabooli kara baahida, yani waxa weeyaan ardayda wadanada, yani waxa weye muslimiintii ay wadaagi karaan. Bal manhajka lagu dabaqay amba waxa weye la gaarsiiyey ilaa Indonesia iyo Malaysia iyo meelo fara badan waxa weeyaan ayuu ahaa, iyadoo loo eegaya waxyaalada markaa lagu kala duwan yahayna. Marka manhajkaas sidii macalimiinta laftooda loogu tababari lahaa, sidii ugu wanaagsan ee ardayda u gudbin lahaayeen ayaa ka mid ahaa manhajka. Insha Allahu tacaala aan maaragtay ka qayb galnay shirkaas oo qolada culimada ka shaqeynaya amba soo diyaariyey Manhajulbasaa'ir baa la yidhaahdaa. Waa qolo lagu yaqaano markaa xagga waxbarashada, yani meel sare kaga jira. Hay-adaha ka shaqeynaya waxaa ka mid ahaa hay-ad yani xataa wasaarad ahaan aanu yani waxa weeyaan wada shaqayn iyo iska warhayn aanu leenahay oo Raabidada Caalam Alislaami hoos timaada, Hay Alcaalamiya Litacliim ayaa ka mid ahaa, iyadoona qeyb maaragtay waxa weeyaan qolooyinka barnaamijkan waday.
Laakiin Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, marka laga hadlayo in wax la hirgeliyo oo waxaasna wax cusub yahay, sida manhajkan oo kale oo aynu soo qaadan karno inuu yahay manhaj ballaaran oo la doonayo in Africa oo dhan laga hirgeliyo inta wadamada muslimiinta, toddobadii muddadii uu socday kulankaasi ama shirkaasi, sidee la iskula naaqishay ama sidee loo arkay in loo hirgelin karo manhajkaasi?
Xaqiiqatan waxaa horta ugu muhiimsanaa xog waraysi oo sideeddaa wadan dadkii iskaga yimid ee aqoon-yahanka ahaa. Waxaad moodeysay mid waliba wadanku ka socda inuu wadanka kale la mid yahay cabashooyinka xagga manaahijta kala duwan ee ardayda loo gudbinayo ee waxa weeyaan ka jirta. Marka xanuun xaqiiqatan la wada dadka markaa waxa weeyaan ay wada dareemayeen iyaad moodeysay meesha in lagu niqaashayo. Taasi markaa natiijada waxay noqotay kasoo baxaysay in aada iyo aada loo soo dhaweeyey manhajka, haddii maadaama qaabka looga shaqeeyo yahay qaab cilmiya oo waxyaalo fara badan loo eegay, oo markii la dejinayey waxyaalada laga shaqeeyey waxaa ka mid ahaa culimo badan oo dakaatira oo wadanadan markaa waxa weeyaan Afrikada kasoo jeeda in laga talageliyey oo talooyin fara badan ay ku lahaayeen. Marka hore laftiisa siyaasadiisa wax badan laga niqaashay, aan ka hor iman karin yani waxa weeyaan waxbarashadii iyo waxyaaladii u gaarka ahaa wadanada maaragtay waxa weeye manhajka laga fulinayo. Laftiisa uu ku urursan yahay meel gaara oo xaggii marka waxa weeye tarbiyada islaamiga ah amba waxa weeyaan shareecada wixii ku saabsanaa uu ku urursan yahay, oo aanu mawduucyo fara badan oo kale oo lagu kala duwanaan karo aanu taabanahayn.
Waan gartay. Marka maxaa la isla qaatay? Xilli ayaa la isla qaatay in manhajkaasi dhinaca diinta la xidhiidha ee wadamada Africa la hirgeliyo?
Kolley wadano hore u bilaabay baa jira oo hirgeliyey, yacni meelo wadanka Kenya ka mida oo si wanaagsan dee waxa weeyaan uga hergalay oo madaariskooda ku dabaqay intii markaa ay uga baahnaayeen. Way jiraan waxa weeye wadanada galbeedka Afrika laftooda meelo badan oo qaatay. Innaga lafteena isagoo kooban ayaanu soo gaadhay, laakiin waxaanu door bidnay inaanu horta ilaa aanu niqaashno oo la iska waraysto oo la hubsado aanan ku degdegin. Marka shirkan waxyaaladan u tagnay manhajka laftiisa inaanu soo qiimeyno oonu soo aragno ayay ka mid ahayd. Kadibna marka waxa weeyaan go-aan laga qaato ayaa kolley ka mid ahayd, oo in tadbiiqiisa uu ka horeeyo horta in la isla eego waxaynu qaadan karno ma yahay mise maaha.
Waan gartay, Sheekh Maxamed. Somaliland oo dal curdina ah oo aan weli la aqoonsan, ka qaybgalka shirkani muxuu faa'iido leeyahay?
Kolley waxaynu odhan karnaa dee waxa weeyaan faa'iidada uu noo leeyahay waa faa'iido xaqiiqatan maanta caalamku waa la isku wada baahan yahay, aqoonna waa la isweydaarsanaya, khaasatan aqoonta oo kale waa waxyaalada la wada wadaago ayay ka mid tahay. Waxaan odhan karnaa dadkii kasoo qayb galay amba shirkaa kasoo qayb galay dadkii ugu nasiibka badnaa baanu nahay. Laba arrimood marka laga eego. Marka koowaad waxaanu codsannay in yani waxa weeyaan qolada culimada ay noo yimaadaan oo martiqaad ay noogu yimaadaan oo tababar ay waxa weeyaan dadka macalimiinta ee shareecada dhiga ee macaahideena iyo madaariskeena dhiga ay tababar halkan wadanka ay ugu sameeyaan, oo waxa weeyaan inagu aynu ku marti qaadno. Taas way nala qaateen, way soo dhaweeyeen. Arrinta kale aadka u muhiimkaa waxa weeyaan aanu ka codsanay, ayaguna ay soo dhaweeyeen inay eegi karaan, oo xaqiiqatan odhan karo waa wax maaragtay wasaaradda diinta awqaafta iyo macaahidda shareecada iyo wasaaradda waxbarashada oo qaranku aada u dadaalayso imika beryahan ugu dambeysay dee manaahijta iyo siyaasadoodii lagu howlanaa tarbiyada islaamka.
Oo waxa weeyaan inta badan dee iskuulladeennii oo dham ay u baahan yihiin inay inaga caawiyaan oo wax inagala qabtaan ayaa ka mid ahayd. Marka insha Allahu tacala waxaan filaynaa inaan isla eegi doono munaasibka ay ugu horeysay inoo iman karaan in bal manhajkana waxa weeye halkan lagu daraaseeyo, macallimiinta lagu tababaro haddii la isla qaato. Marka labaadna waxa weeyaan xataa qaran ahaan looga faa'iideysto xagga tarbiyada islaamka, maadaama manaahijtii kale waxaa laga yaaba xataa hay-adaha mararka qaarkood inoo maalgeliyaa ay ka joogsadaan oo aanay aada u dhiirigelin inay waxa weeyaan ay inoo maalgeliyaan oo manhajka ay naga caawiyaan ayaa ka mid ahayd. Marka labada arrimood ayaynu odhan karnaa waxa weeyaan in wadankii tababar ay noogu qabtaan iyo in manaahijta ay naga caawiyaan, khaasatan ka macaahidee gaarka iyo ka xukuumaddaba in maaragtay lagala hadlo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa bal inaad ka waranto manhajkan iyo faa'iidada guud ahaanba oo dalkeena u yeelan karo.
Xaqiiqatan waxaan odhan karaa faa'iido aada iyo aada u weyn ayuu u yeelan karaa, waayo manhajka waxaa qiimihiisu uu ku xidhan yahay hadba cidda soo diyaarisay iyo cidda loogu talagalay. Yacni manhaj marka la eegayo waxaa la eegaa qofka uu lasoo saarayo. Manhajka doonaysa wuxuu ku xidhan yahay yani waa maxay qofka aad doonaysa. Marka waxaynu odhan karnaa dad wada dhinac u wada jeeda oo waxbarashadoodu ay tayo leedahay, oo halka laga yaabo madaaris fara badan iyo macaahid badan inay manaahij kala duwan ay qaadanayaan, iyo waxa weeye wax xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo culim ahaanba laga qiimeeyey oo laga eegay marka lagu dabaqo, xaqiiqatan waxaa laga yaabaa xataa dadka fahankoodii iyo ardaydu inay isku soo dhowaanayaan, midho wanaagsanna ay kasoo go'ayaan.
Laakiin maadaama oo la kala duwan yahay oo xilligan la joogo laga yaabo in waxyaabo kala duwan iyo qaabo kala duwan wax loo bixiyo, sidee baa loo midan karayaa macaahidaasi iyo goobahaasi waxbarasho kala duwan ee qaababka kala duwan wax u bixin kara?
Qayb bay ka tahay. Horta waxa weeyaan dadka laftooda waxaa laga yaaba qofkii markuu dadaalayo ee goob waxbarasho uu sameeyo, dee waxa ay u idman tahay wasaaradda waxbarashada horta asalka ay tahay waxa weeyaan in manhajkii iyo siyaasadiiba u dejinaysa. Marka madaariskan laftooda waxaa qayb ka noqonaysa in la iskaashado waxbarashadii gaarka ahayd, amba hadday macaahid tahay, hadday madaaris tahay, iyo wasaaraddii ay ka wada shaqeeyaan, oo shaygii marka la qiimeeyo haddii waddankii wax usoo kordhinayo yaan lagu soo kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa manhajkani waxyaalada miisaadka uu leeyahay uu kaga duwan yahay waxa weeye isagoo waxyaalo aan dadku ku kala duwanaan karin ayuu diyaarinayaa qaybtii shareecada. Yani waxa weeye xadiidka la dhigi lahayd iyo tafsiirka dhigi lahayd iyo fiqiga dhigi lahayd, dad culimo ah oo aqoon-yahano oo u eegay cilmi maadadan cilmiga iyo waqtigan la joogo ardayga si uga faa'iidaysan lahaa, si loogu tababari lahaa ayuu ku urursan yahay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, waxaan ku weydiin lahaa bal inaad ka waranto waddanka Ivory Coast marka laga hadlayo waa waddan caynkeeya, se muddadii aad joogtay ma jirtaa cid aad la kulantay, maadaama oo mas-uul wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ka tirsanaa tahay?
Kolley wadanka Ivory Coast waa sidaynu sheegnay wadan galbeedka Africa ku yaala, waa wadan marka la eego xagga cimilo ahaan dee badweynta Atlantica saaran weeyaan. Waa meelaha la odhan karo waa meelaha idhaha u wanaagsan iyo dalxiiska wadanka. Kolley dadkan oo la kulan waxu badan dadka yani muslimiinta, waayo wadanka waxaa la odhan karaa dadka muslimiinta iyo gaalada way isku dhowdhow yihiin, laakiin waxaa in badan laga yaabaa in la sheegay xagga gaaladu inay badan tahay. Waxaa nasiib wanaaga, alxamdulilah, imika madaxweynaha u taliya wadanka waa madaxweyne muslima, Xasan Ouattara. Waxaana dadku ay qirayaan gaaliyo muslimiinba wixii wadanka inuu horumar gaadhsiiyey intii wadanka talada uu hayey, oo horumar aada xawli ku socda oo ka muuqda. Lidaalika waxaa dhacday markii labaad in la doortay imika oo loogu celiyey. Dadkan uu la kulanay waxaa ka mid ahaa jaamacad caana oo ku taala oo beri dhaweyd la sameeyey, muslimiintu ay samaysteen, Jaamacat Alfurqaan la yidhaahdo, yani guddoomiyaheeda oo nin culimada waaweyn oo PhD-ga ah, culimadii manhajkan wax laga weydiinayna ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa yani waxa weeyaan xidhiidhka madaariska iyo waxbarashada ee wadankaas ayaa ka mid ahaa. Yani waxa weeyaan qeyb badan oo bulshada muslimiinta ka mid ah ayaanu halkaa kula kulanay. Waxaana nooga muuqday xaqiiqatan dee waxa weeyaan iyadoo wadanada Afrikaanka waxyaalo badan ay ka siman ay jireen, waxyaalo badan oo lagaga dayan karo oo xagga yani nidaamka iyo kala dambeynta aad moodaysa inay aada uga horeeyaan ayaa ka muuqatay. Dadka muslimiintuna ay qiimo iyo makaanada ay ku leeyihiin iyo ixtiraam aada u weyn, qofkana lagu jecel yahay. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa Yani Somaliland iyo qof Soomaaliyaba ku yaraa wadanka cid tagtay amba ka dhex muuqatay. Marka waxaan odhan karnaa yani waxa weeyaan dad aada iyo aad noo qadarinayay oo noo soo dhaweeyey oo jeclaa, yani waxa weeyaan in lagu soo noqnoqon karo oo lala kulmi karo ayaan ku dareeminay. Jasaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan yahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, oo ka waramayey shir kaga qayb galay dalka Ivory Coast oo lagaga hadlayay dhinaca waxbarashada diiniga iyo manaahijta la xidhiidha. Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka intaas baan kusoo gabagabayn doonaa. Dhinaca sawir qaadista waa Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, waxaa soo jeedinaya anigo Cabdicasiis Caydid Cilmiya. Dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa intayn barnaamij ka dhigiyay marka lagu kulmi doono ta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.